Ninkani dardaarankii ugu badnaa waxa uu siiyey dadka buuran, isagoo sheegay halista culayska badan u geysato qofka. Baybu waxa uu ahaa nin cunto badan oo aan samayn wax jimicsi ah, ilaa culayskiisu gaadhay 230 kilogaram. Kooxda caafimaadka ayaa kula talisay inuu iska jaro baruurtan jidhkiisa saaran. Sannad ayuu waday jimicsi joogtaa. Ugu dambayntii waxa uu culayskiisii noqday 90 kilogaram. Balse ciladda soo baxday waa qubashada jidhkiisa laadlaada, waana haraggii ka sareeyey baruurta. Iminka waxa uu sheegay inuu ku dhibban yahay culayska badan ee haraggu keenay. Qalliin ayaa loo diyaariyey, xubin walbana waxaa lagu geejin doonaa halkeeda. Waxaa la sheegay in qalliinkani halis gelin doono noloshiisa. Haddii lagu guulaystana waa farxad dunida oo dhani isha ku hayso. Si aanaad u marin dhibtan, waa inaad badisaa jimicsiga, adigoo ka taxadiraya badqabka jidhkaaga iyo caafimaadka noloshaada.
ናፍቆት ማዕዶ ኣሰላቺናዶ፣ ናፍቆት ማዕዶ ኣዳኺሙናዶ።
ናፍቆት ማዕዶ።
ናፍቆት ማዕዶ።
ኣሰላቺናዶ።
ኣሰላቺናዶ።
ናፍቆት ማዕዶ።
ናፍቆት ማዕዶ።
ኣሰላቺናዶ።
ኣዳኺምናዶ።
Caafimaadku waa shayga ugu qaalisan ee qofka ku tamariyo. Haddii aydin rabtaan inaydin ogaataan nimcada caafimaadka ee Rabbi idinku deeqay, waxaa la tagaa goobaha bukaanadu ku sugan yihiin.
Waxay dhahaan caafimaadku waa taaj bay yidhaahdaan dadka caafimaadka qaba saaran, laakiin waxaa arka un kuwa buka. Ninka dhakhtarka jiifa haddaad u tagto, umniyada ugu weyni waa talow mar dambuna cagahagamaad ku socon adoo caafimaad qaba. Waa waxa uu yidhi diilanaya, raadcaynaya.
Gabadhan magaceedu waa Leyla Calawi. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso halkii aad ku maqashay magacan. Sannadkii 1990-kii waxaa dunida qabsaday baabuurka Land Cruiser VX-ka ah, wuxuuna ahaa kii ugu cajiibsanaa ee la kaxaysto goorta. Isla xilligaa waxaa baabuurkan soo iibsaday qoys reer Yaman ah oo markii ay arkeen qotomkiisa iyo shaqada adag ee uu qabanayo, waxay ku masaaleen gabadh qurux badnayd oo fanaanad ahayd una dhalatay dalka Masar oo la odhan jiray Leyla Calawi, goortaana ahayd dhallinyaro cajab qabtaa. Waxay indhadaraandar guriday Carabtii daawan jirtay bandhiggeeda, magaceeduna waxa uu gaadhay dunida kale. Soomaaliduna sidii ayay ku hirgeliyeen baabuurkii oo ay ula baxeen magaca Leyla Calawi. Balse waxaa la yaab leh inaanay Soomaalidu isweydiin halka uu magacani kaga yimi, oo waxayba qaarkood u haysteen inuu baabuurka ku qoran yahay. Leyla Calawi oo maanta jirta 63 sanno weli waxay haysataa quruxdeedii oo waa xiddigad laga yaqaano Carabta. Dhowr mar oo wax laga weydiiyey magaceeda in loo bixiyey baabuurka caan baxay, waxay tidhi maanta isaga ayaaba iga magac weyn oo dadku ay wada yaqaaneen. Waxayna sheegtay inaanay wax faa'iidaha ka helin shirkaddii soo saartay baabuurkan, maadaamuu magaceedu suuq weyn u keenay shirkadda.
Qosol saafi samaan badan ku salaysan, sumadaada qurux soocin ku siyaade, sinjigaaga sawrac dheehle ku sifaysan, suma moodo qorax sarfa tiraadan.